Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xanibaad ku soo rogtay saraakiisha hogaamiya ciidanka qalabka sida qeybihiisa kala duwan ee ka howlgala gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiishan ayaana lagu amray in aysan ka bixi karin magaalada Baydhabo, waxaana xanibaad la saaray garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Dhammaan saraakiisha ciidanka qalabka sida qeybihiisa kala duwan ee ka howlgala gudaha deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Shaati Guduud. Ujeedo: xanibaad safar. Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa mas-uuliyadda ka saaran sugidda amniga iyo xasiloonida guud ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay halkan ku wargelinaysaa dhammaan saraakiisha kor ku xusan in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha saddexaad 2026 in aysan magaalada Baydhabo ugu bixi karin wax safar ah ilaa amar dambo inta lagu gudi jiro howlo amni lagu xaqiijinayo. Sidaa darteed, dhammaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ku xusan warqadan waxaa la farayaa in ay u hoggaansamaan amarkan ilaa amar kale oo rasmi ah uu ka soo baxayo Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ay soo saartay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ay ku xanibaysa saraakiisha hogaamiya ciidanka qeybihiisa kala duwan ee ka howlgala gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii dambe ay ka jireen shaqaaqooyin u dhexeeya ciidan la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dagaallo ay ku dhex mareen gobolka Baay, gaar ahaan degmada Qansax Dheere oo ciidankaasi ay la wareegeen. Sidoo kalena xalay ay qalalaasa ka dhaceen gudaha magaalada Baydhabo oo ay dadka deegaanka sheegeen in ciidanka badbaadada iyo maamulka Koonfur Galbeed ay isku xambadeeyeen. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana shaqaaqooyinkan ka jira gudaha deegaanada Koonfur Galbeed waxa ay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Saakay mar aan wareysanay Brofesor Xayo oo ah la taliyaha dhinaca warbaahinta ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu sheegay wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay ku lug leeyihiin oo ay abaabulayaan. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.